Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed annabiyi lumiyi lamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman ya rabbana wwafiqna lima tuxib watarda. Allahuma اغfir lana dunuubana وكفر cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Alxamdu lilah, Ilaahay baan mahadnaqanaa jala wacalaa. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxay inoo joogtay nebiga oo soo hijrooday oo magaalada Madiine yimi. Waxaan kaloo ka warramnay hawshii wanaagsaneyd ee uu rasuulku qabtay oo ahayd inuu walaalaysiiyo muhaajiriintii iyo ansaartii la walaalaysiiyey. Waxaa kaloo nebigu sameeyey laba arrimood oo taariikhda mucjiso ku ah. Wuxuu markii hore sameeyey qawaacid iyo xeerar dadka muslimiinta ah dhexdooda yaalla. Markii dambena wuxuu ku xojiyey wixii aan islaam ahayn ee Madiine la degan inuu iyagana heshiis la galo oo uu qodobo kala saxeexdo sala allahu calayhi wasalam. Markii uu walaaltinimada sameeyey muhaajiriin iyo ansaar, nebigu calayhi salaatu wasalaam qodobadan ayuu qortay oo lagu kala xalinayay dadka muslimiinta dhexdooda. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay ummadda muslimiintu ay yihiin ama Quraysh ha noqdaan ama reer Yathrib oo ah ansaartii degganayd Madiina ama kuwa kale ee soo raacaba ha noqdaan, muslim oo dhan inuu yahay ummatan waaxida, hal ummad keliya inay yihiin. Waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, dadka muhaajiriinta ah ee reer Quraysheed ah magta ama diyada waxa la idhaahdo ayagaa iska bixinaya. Kooda markaa la xabiso ee jeelka ku jira maxbuuska ahna ayagaa furdaaminaya oo furanaya. Saasoo kale qabaa'iladii reer ansaareed wixii mag ama diyo timaadana ayagu ha iska bixiyaan, maxbuuskoodana ayagu ha furtaan. Waayahay, waxaa kaloo uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta ah ee mutaqiinta ee Ilaahay ka cabsada ciddii ku xadgudubta meel inay uga soo wada jeestaan. Hadduu sameeyo dulmi ama hadduu sameeyo xadgudub kale iyo tacaddi, in meel looga soo wada jeesto, in gacmaha muslimiinta oo dhan ay yihiin mid midaysanoo wada jirta. Wacalaykum salaam. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaan qof mu'min ah loo dilin ruux gaala, oo qof gaal ah hadduu dilo qof muslimi inaan loo dilin salawaatullahi wasalaamu calayh, inaan markaa gaal loo hiilinin oo looga hiilinin qof mu'mina. Marka in dadka mu'miniintu ay yihiin dad isku mid ah oo qof ka mid ah mu'miniintu hadduu cid magan geliyo loo ilaaliyo ciddaa uu magan geliyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobada noocaas iyo kuwo kaloo la mid ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa u soo bandhigay reer Quraysheed iyo carabtii reer ansaareed. Waana qodobayna tusinaya maadaama dowladdu nebigu bilow tahay oo aasaaskii hore dee iminka la aasaasaya ay tahay waxyaalihii lagu yagleelayey inay ummaddan la aamino inay yihiin ummad keliya oo laga saaro qabyaaladii iyo kala tagsanaantii iyo tafaraaruqii markii hore jiray. Waxaa intaa dheer, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu bulshada ula dhaqmayay, aayaadka qur-aankii soo degayey, waxyaalaha uu amrayey, waxyaalaha uu ka nahinayey, uu ka reebayey. Wuxuu ihi saxaabiga la idhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam, waa saxaabigii reer Yahuudeed ee islaamay weeyaan, radia allahu canhu. Wuxuu ihi wixii u horreeyey ee aan maqlo rasuulku isagoo leh waxa uu ay ahayd isagoo leh: yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimu tacaam. Wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dadow, salaanta dhexdiinna ku faafiya oo cuntada dadka markaa quudiya. Wasallu larxaam aw wasilu larxaama, qoysaskiinna iyo raximkiinnana xidhiidhiya. Habeenkii dadku markay seexdaanna tukada. Haddaad markaasaa yeeshaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxa weeyaan si nabadgelyo ah baa ku gelaysaan. Mar kale wuxuu lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh: almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadi. Qofka muslimka waa qofka muslimiinta kale carabkiisa iyo gacantiisuba ay ka nabadgalaan. Waa ummad la barbaarinayo, la kobcinayo. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin iimaan lagama helin jeer uu ka jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay u walaalkii la jeclaado. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minuuna ka rajulin waaxid, dadka mu'miniintu waa hal nin keliya. In ishtakaa caynahu ishtakaa kullah, qofkaasi haddii ishu xanuunto jidhkoo dhan waa wada xanuunaya, meel walba wada xanuunaysa. Wa in ishtakaa ra'sa, haddaad madaxa ka cabatona jidhka inta kaloo dhan ayaa kula cabanaya. Yacnii ummadda muslimiintu waa hal qof oo midaysan. Qof hadduu cabanayo ama dhibaata haysato, waxay la mid tahay mu'miniinta kaloo dhan inay dhibaatada la dareemaan wey. Waxaa kaloo nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'miniintu mu'minka kale waxa u yihiin sida dhismaha, oo dhismaha jaajuurba jaajuur buu haystaa, soo maa? Dhagaxba dhagax buu haystaa. Waa saasoo kale, yashuddu bacduhu bacdan, barhkoodba barhka kale ay is adkaynayaan oo istaageerayaan. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo bulshadiisii ku kobcinaya islaamnimada iyo akhlaaqa wanaagsan, wuxuu uhi: laa tabaaqaduu, war ha isu cadheernina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqda addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqda. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaaati ayaam, uma bannaano qof muslim ah inuu walaalkii ka haajiro 3 maalmood wax ka badan. Yacni dadka muslimiintu hadday isku dhacaan ma ay dhibaata dhex timaado, 3 maalmood ka badan waa inaanay cadho ku kala maqnaanin. Waa inuu weliba markaa tanaasula ee u yimaada walaalkii baa khayr badan buu dhaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray tusaale soo qaadanaynaa, Xusein iyo Xasan soo walaala may ahayn? Xasan iyo Xusein waa labadii wiile Cali uu dhalay radia allahu canhuma. Laba wiil bay kala dhaleen. Mid waxaa la odhan jiray Xasan ibnulxasan ibnu Cali ibn Abi Taalib, oo Xasan baa sii dhalay, aabbihii baa loogu magac daro, waa Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib. Ninna kalena waxaa la odhan jiray Cali ibnu Lxusein, Zayn ulcaabidiinna wuu ku magac dheeraa. Waa laba ninoo ilmaadeera, waa ilmaadeer, laba walaalaa baa kala dhalay. Maalin bay isku dhaceen. Markay isku dhaceen cadhay ku kala tageen, iyagoo cadhaysan bay kala tageen. Deetana waxaa fekeray Cali bnu Xusein radia allaahu canh, wuxuu uhi: walaalkaa ma cadhada caawa ku kala seexanaysa? Gurigii buu ugu tegey, waa habeen, albaabkii ku garaacay. Wuxuu uhi: walaal, haddaan anigu khaldanaana raalliga ah, haddaad adigu qaldanaydna anaa raalli ka ah. Laabtay isgeliyeenoo sidiiba ku walaaloobay. Bal haddaba fiirsado, walaa yaxilu limri'in muslimin an yahjura akhaahu fowqa alaaati ayaam, uma bannaana 3 maalmood wax ka badan in ay laba walaal ahi ay ku kala maqnaadaan. Waxa laysku hayaana waa markay tahay arrin adduunye wey, waa adduunye, waxyaalaha adduunye markaas ku qabataan. Laakiin haddii diin laysku qabto oo uu caqiide khaldan haysto, taas dee wax wey diin baa isku haysta. Laakiin wixii adduunye ah kuma bannaano walaalka inaad ku colaadiso, inaad weliba u tanaasushaa kuu khayr badan. Waxaa kaloo nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuh walaa yaslimuh. Muslimku muslimka kale walaalkii weeye, ma dulmiyo, dadka kale ee cadowgana uma dhiibo, uma gacan geliyo cadow. Waman kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih. Qofka ka shaqeeya baahida walaalkii, Ilaahay baa ka shaqaynaya isagana baahidiisa. Baahidaada allah kuu daboolaya inta aad daboolayso qof walaalkaayo muslima baahidiisa. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati dunya, kurbaati yowmi alqiyaama. Qofka dhibka qaada ee ka fayda walaalkii muslimka ah, Ilaahay baa ka fayda kurbooyin badan oo aakhiro ah. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Axadka astura walaalkii oo muslima, Ilaahay baa asturay isagana maalinta qiyaama. Waxaa kaloo nebigu odhan jiray: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista, Ilaaha samada jira ha idin naxariista, buu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu odhan jiray: laysa almu'minu biladii yashbac, mu'minku maaha ka dhergaya isagu keligii, wa jaaruhu jaa'icun ilaa jaanibihi, qofka dariskiisa ee jiiraanka la ahina uu gaajoonayo, kaasi mu'min maaha, mu'min dhammaystiran noqon maayo. Haddaad rabto inaad mu'min dhammaystiran noqoto, deriskaaga ka warhay inay gaajoonayaan iyo inay wax haystaan. Waxaa kaloo nebigu odhan jiray: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muslimku inuu muslimka kala caayo waa faasiqnimo wey, inuu la dagaalamana waa kufri iyo gaalnimo, dhihi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa akhlaaqdii wanaagsaniduu nebiguna baray, midnimadii iyo wadajirkii islaamnimada buu ina baray, in la ysu naxariisto ina baraya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo odhan jiray: imaadatu aladaa can ariiq, waddada qashinka yaalla, kudaafadda, xashiishka, quraaradaha, waxyaalaha yaalla inaad ka qaado waa sadaqo, waana iimaankay ka mid tahay, buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhiirigelin jiray inay dadku wax la baxaan, sadaqaystaan, sakada iska bixiyaan ayuu dhiirigelin jiray. Wuxuu odhan jiray: alsadaqatu tudfiu alkhataaya, sadaqadu dunuubta ayay demisaa, waayo dembigu waa naar iyo holac wey, waxaa kaa deminaya sadaqada aad la baxday. Kamaa yudfiu lmaau naar, sida markaa biyuhu ay u damiyaan yacni naartii iyo dabkii holacayay. Waayo nebigu waxaa kaloo odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: ayamaa muslimin kasaa musliman thawban calaa curyin, qofkii walaalkii dharu geliya isagoo qaawan, yaa dhar la'aani ay hayso oo arad la'aani hayso, dhar u geliya, kasaahu allahu min khudari iljanna, Ilaahay baa dhirta cagaaran ee jannada ka markaa uga geliya, dhar uga geliya, buu odhan jira. Wa ayamaa muslimin atcama musliman calaa juuc, axad kastoo muslima oo muslim kaloo gaajaysan cunto siiya, atcamahu allahu min timaari iljanna, Ilaahay baa kaana midhaha jannada ka dhergiya, buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ayamaa muslimin saqaa musliman calaa damayn, qofkii muslima ee muslim kaloo haraadan markaa waraabiya, saqaahu allahu min araxiiqi almakhtuum, raxiiqulmakhtuum baa Ilaahay ka waraabiya. Raxiiqulmakhtuumkuna waa khamriga jannada nooca ugu sarray wey. Khitaamuhu misk, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Oo inta yare u dambaysa markuu cabar raxiiqulmakhtuumka markay cabbaan ahelka jannadu, inta u dambaysa Ilahay wuxuu uhi khitaamuhu misk, waxaa lagu khatimayaa misk iyo udgoon. Subxaanaka yaa cadiim ya Allah, Ilaahay naga waraabiyey subxaana wa tacaala. Nebigu sidaasuu la hadli jiray asxaabtiisii, uu markaa bulshadii uu tababarayey. Ittaquu naara walow bishiqi tamra buu dhahaa, war naarta uga cabsada oo iskaga dhiga naarta jeex timireed wax leeg baa ha noqde. Macnaa sadaqada markaad la baxdo, sadaqadu yaryaraan male, jeex timireed haddaad la baxdo naarti baad iskaga ilaalisa, naarti baad iskaga fogeysa, saasuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tajid, haddaad waxaad bixisaba weydo, fa kalima tayiba, hadal wanaagsan ku hadal, kelimad wanaagsan hadal, yaa u ducee dadka muslimiinta, jazaaka Allah khayr, baaraka allahu fiik, kelimad wanaagsan afkaaga ka soo bax. Sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhiirinayaa oo ku boorinayaa dadkii dhowrsanaanta, inay dhowrsanaadaan. Wuxuu barayaa samirka iyo adkaysiga iyo dhabaradayg. Wuxuu barayaa qanaacada, inuu qofku ku qanco waxa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Sidaasuu nebigu waxaa kaloo ku dhiiri jiray asxaabtiisii cibaadadii iyo daacaadkii. Wuxuu bari jiray fadliga cibaadadu ay leedahay, salaadii, soomkii, xajkii, wahaakada, iyo markaa abaalmarinta qofka uu helayay buu ku dhiirigelin jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadkii markaa haddaba ka soo baxay madrasadda rasuulka ee sidaa loo dhiirigeliyey waxay noqdeen kuwii adduunidan markaa waxa weye hogaamiyey bay noqdeen. Wuxuu dhahay Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu, saxaabigaas wuxuu yidhi: war haddaad rabtaan inaad cid ku dayataan, qof dhintay ku dayda, buu odhan jiray. Sababtu waa maxay? Wuxuu idhi kan nool lagama aamin qabo inuu hadduu doono baadiyoobaba, laakiin qof dhintay oo la hubo inuu wanaag ku dhintay, kaa ku dayda, ayuu odhan jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: waa kuwa saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed iyagaa ugu fadli badnaa, ayagaa ugu qalbi wanaagsanaa, ayagaa ugu cilmi badnaa, ayagaa ugu kallifa adyaraa oo diinta iskumay kallifi jirin.
Oo haddaad baratid diintii saxaabadu ay haysatay, waa diin sahlan, waa diin fudud. Yaa waxaan la isku kalifaye iyo nin baa tukaday 500 oo salaadood hal meel, 500 oo rukuucood rukuucay iyo habeen buu akhriyey 7 jeer qur-aanka dhameeyey, waxa weeyaan maaha waxii hadyigii rasuulka maaha. Nebiga markaad aragtay saxaabadiis, diintu wax fudud, diintu wax fudud bay ahayd. Waxaan isku adkaynta ah waa samaynayaan, waa may jirin. Subxaan Allah, xilligii ka dambaysay taabiciintii ayaa tasawuf iyo suufinima soo baxday fara badan, oo aad ka dareemayso inuu adadayg diintii ay soo geliyeen. Marka diintoodu waxay diin fudud oo sahlan, salaadahooday tukan jireen, sunnooyinkooday tukan jireen, qur-aankooday akhrisan jireen, haddana way shaqayn jireen adduunyadii. Yani waa diin fudud oo sahlan oo nolol wanaagsan oo macaan ah. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waayo walaalayaal, waxaan ku guda jirnay kelmaddii wanaagsanayd ee saxaabigii Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ardaa, isagoo inooga warramayey fadliga ay leeyihiin saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa u dooray inay Nebi Maxamed saaxiib la noqdaan iyo inay diinta markaa u kacaan. Wuxuu odhan jiray Cabdilaahi, barta oo ogsoonaada fadliga ay leeyihiin asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ku dayda raadkoodiina raaca, oo ku dayda intaad markaa qabsan karaysaan eed awoodaan akhlaaqdoodii markaa qabsada iyo siyarkoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii wanaagsanaa. Maxaa yeelay hanuun iyo waxay ku taagnaayeen hidaaye wanaagsan iyo hanuun wanaagsan bay ku taagnaayeen. Intaa waxaynu ku daraynaa oo saxaabadu ay arkayeen Nebi Maxamed iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo la dhaqankiisii wanaagsanaa iyo sifaadkiiyo tilmaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, taasoo keentay inay dadkao dhan ay markaa isugu yimaadaan agtiisa isugu yimaadaan, oo dadka oo dhan uu ku soo jiito akhlaaqdiisa wanaagsan ay ka heleen oo jeclaysteen oo ay u kala baratameen. Walow kunta fadan ghalida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay buu Ilaahay yidhi Nebi Allow mid adadag oo qallafsan oo macangaga haddaad tahay, waa lagaa yaaci lahaa, waa lagaa ordi lahaa, cidina kuma iman lahayn, cidna kulama fadhiisan lahayn. Laakiin wuxuu ahaa raqiiq alqalb, mid qalbi jilicsan buu calayhi salaatu wasalaam, mid asxaabtiisa markay dhibtu soo gaadho la murugooda ayuu ahaa, markay faraxsan yihiinna mid la farxa buu ahaa, mid markaa howlahooda iyo arrimahooda ka warhaya buu ahaa, mid ayaga daacado u ah buu ahaa, mid u tudhaalo badan buu ahaa, mid iyaga u ducaynaya buu ahaa, mid hanuunka iyo hidaayada markaa iyo dariiqa xaqee saxan tusaya oo markaa ku hagaya buu ahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Kooda dhintay buu janaasadooda raaci jiray, ka xanuunsanaya buu markaa waxa weeye soo booqan jiray, ka dhibaataysan buu dhibta ka dulqaadi jiray awooddiisa iyo karaankiisa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxay keentay taas inay saxaabadu nebigii Ilaahay jeclaadaan oo kalgacayl iyo jacayl ay u qaadaan, oo waxa weeyaan xataa weysadiisa weysasanayo dhibic yaroo biyo ah aanay u ogolaanin inay dhulka ay ku dhacdo. Candhuuftiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh ay ka barakaysan jireen sala allahu calayhi wasalam. Amarka uu fuliyo ay u kala baratami jireen, arrin hadduu ka reebo ay maalintaa ugu dambayn jirtay. Khamrigii markii uu ka reebay, waxa weeyaan magaalada Madiina wax alaala waxay dhale khamriye taallay ee haan ku jirta waa la wada daadiyey. Amarkii rasuulkaasaa loo fulinayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kuwaas waxay saxaabada rasuulka iyo sidii rasuulku u soo tarbiyadaynayay, uu u edbinayay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu uu heshiisya la galay dadkii kale gaaleed ee la deganaa magaalada Madiina. Waayo iminka waa dowlad ayuu aasaasay. Dowladdaa uu aasaasay waxaa ku hoos nool muslim iyo gaal. Marka bal gaaladiina sidii loola dhaqmayay marka ay dowlad muslima ku hoos nool yihiin ayaynu ka baranaynaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintooda yahuuddu inay haystaan ayuu u oggolaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ballamihii uu la galay qodobadii waxaa ka mid ahaa in yahuudda markaa waxay ay haystaan diintooda ay haystaan, muslimiintuna ay haystaan diintoodii, iyo markaa waxaa maalkoodii iyo nafahoodii loo daayo, inay yahuuddu nafaqadooda iyo markaa waxa weeye iska bixiyaan kharashaadkooda, muslimkuna sidaasoo kale uu wixii kharasha isagu iska bixinayo. In markaa ay ka dhaxayso muslimka iyo yahuudda wada degan magaalada Madiina, ciddii duulaan ku soo qaada Madiina inay la wada diriraan Oo la dagaalamaan, in dhexdooda ay taallo in isu nasteexeeyaan oo isu waaniyaan oo wanaagga isfaraan oo xumaanta iska reebaan. Haddii dagaal uu yimaado, inay Yahuuddu sidaasoo kale mu'miniinta iyagoo la jira ay wixii nafaqa ama kharash ahe loo baahan yahay ay Yahuuddu bixiso, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ciddii qodobadaa ka hor timaada ay tahay cid marka ay muslimiintii ka hortimi inay tahay. Haddii wax laysku qabto oo khilaafuu yimaado, in loo celiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inaan gaalada Quraysheed ganacsigooda laga ganacsan oo bacmushtarkoodu aan laga iibsanin, sidii ayaguba cunaqabatay inta u saareen. Ayuu rasuulku wuxuu uhi ma soconayso Quraysh inay Madiina ku dhex ganacsato, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Heshiisyada qodobada noocaasa buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii markaa Madiina inta ay joogeen, yacni waxa weeyaan sidii dowlad oo kale haddii uu insaxa tacbiir, haddii uu inoo sax noqdo, waa dowlad jirta bay noqdeen, salawaatullahi wasalaamu calayh. Rasuulku uu hogaaminayo, qaa'idkii iyo hogaamiyihii iyo amiirkii uu yahay, sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii Quraysheed markii ay aragtay ummaddii muslimiinta ahayd oo midaysan oo meel wada jeed, ma raalligelinayso. Haddii jeera dhaqanka gaalada waa sidaa, mar walba waxay ka shaqeeyeen tafaraaruqa mu'miniinta iyo muslimka inay madaxa isu geliyaan. Dowlad kasta oo islaama waxay ka dhex abuuraan khilaaf, waayo markaa khilaafku uu yimaado ayuunbaa waxa weeyaan ay ka dhex faa'iidaysan karaan. Tusaale haddaynu soo qaadano, waana tusaale muhiima baan idiin sheegayay. Iminka sow inagu Somaliland ma nihin? Walaaladina soo reer Soomaaliya maa? Maxay inoo aqoonsan waayeen? Waayo kumana aqoonsanayaan, kumana ogola inaad xagga kale ku biirto. Labadaaba waynoo diidayeen. Waa inaan madaxayna saas kula jirno, weligeen bayna khilaaf saas ugu jirno wey. Waayo caalamka islaamka o dhan waa tabtaa, meel walbo sidaa, ama ma dowladda ayay taageerayaan, deetana dowladdiiyo shacabkii baa iska hor imanaya. Marka dowladdii la nacay la diidana, shacabkay iska dhigayaan kuwa taageersan, hadhow talena waxay keenayaan nin kale oo shacabkuu necabin. Weligoodii abidkood dowlad midaysan, muslim midaysan ma ogola, mana rabaan, way u dhidhimashay ka xigaanba. Gaalada waa sidaa dhaqankooda, subxana Allah, waa saa, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa yahay, marka gaaladii Quraysheed maxaa ku dhacay markay arkeen muslimiintaa midaysan ee meel u wada jeeda ee magaalo dhisata ee iyaga ka soo qaxday, ka soo carartay? Arrintii baa markaa dhib ku keentay. Ishma'azat quluuba, qalbigoodii waxa weeyaan xumaan buu dareen. Waxay la xidhiidheen ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii ugu sarreeyey. Markan gaal buu ahaa, waa caddaysan jiray inuu gaal yahay, waayo islaamku iminkunbuu soo galay Madiina, soo maa? Markaa gaalnimadiisa wuu caddaysan jiray. Waxaan hore soo sheegnay intaanu nebigu Madiine soo gelin, odaygii ugu weynaa Madiine ayuu ahaa. Waxaa loo fadhiyey in taajkii madaxtinimada ee suldaanka labada reerood laga dhigo. Rasuulku markuu soo galay ayaa la iskaga tegi, cadhaa gashay, cuqdad baa gashay, xasad baa gala. Wuxuu u qaatay inuu rasuulku booskiisii ka qaaday. Deetana gaalnimadiisa wuu caddaysan jiray bilowgii hore, markii dambena wuu qirsan jiray markuu arkay in laga awood batay. Markaa gaaladii Quraysheed Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool bay la hadleen. Waxay dhaheen: nimankaa dhallinyarada ah ee idiin soo galay ee beledkiina markaa kharribaya inaad ka soo saartaan ood la dirirtaan oo aydan u oggolaanin inay Madiine joogaan. Ninkii wuxuu sameeyey, ciidan buu yeedhay. Wuxuu doonay markaa inuu dhallinyarada ama magaalada Madiina uu gacanku haynteeda la wareego. Rasuulkaa arrintii ogaaday markaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii, si xikmadaysan ayuu la hadlay. Waa gaaladii rabtay iyo muslimiintii. Waayo Ansaar waxay u qaybsamaan marka maxay? Muslimiintoodaa badan, gaalana way leeyihin, weli gaalo way leeyihin, laakiin muslimiin badanna way leeyihin. Nebigu wuxuu kala hadlay, wuxuu yidhi: war ma waxaa idin soo gaadhay hanjabaadii reer Quraysheed ee ahayd waa idla dagaalamayna? Ma waxaad rabtaan inaad ubadkiinna isku laysaan? Ile Quraysh qor dhagar bay idiin maleegtay. Waxaad rabtaa in idinku madaxa isla gashaan reer Madiina haddaad tihiin? Sooma oraa ka soo saar. Maxaad uga soo saaraysaa? Kan waa muslim, beledkaagii magaaladiisii jooga, maad ka saari karaysa? Marka waa inaad idinku dhexdiinna islaysaan bay rabaan Quraysh, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aad laysaan walaaladiin iyo inamadiinni. Deetana caqligii baa usoo noqday qaar badan oo ka mid ah. Maa dadkeenni baynu leenaynaa, faraha bay ka qaadeenba. Halkaa maxaa ku fashilmay qorshihii Quraysh ee ahayd inay Reer Ansaareed dagaal ka dhex dhiga, ka dhex dhiciyaan, maarag gaaladoodii muslimkoodu ay islaayaan. Waayahay, waxa kaloo ay go'aansadeen Quraysh in masaajidka xaramka ay cid kasta oo muslimoo timaada ay u diidaan. Waa go'aankii kale. Waxaa ka mid ahaa Sacad bin Mucaad ayaa ka mid ah, saxaabigii la dhihi jiray ayaa wuxuu yimi magaalada Madiina ayuu yimi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa radia allahu can Sacad ibni Mucaad. Wuxuu u tegey nin la odhan jiray Umaya binu Khalaf. Ninkaasaa kaxeeyey, magaaladii makuu geliyey, beydkii ayuu wuxuu uhi xilli jaanis jiro oo la dawaafi karo, dad badan aanay jirin, ii soo eeg. Ninkaasaa soo kaxeeyey oo dawaafiyey, Kacbadii soo dawaafiyey. Abujahal baa arkay gaalada madaxdeedii. Wuxu uhi: yaa Abaa Sufya, Abaa Safwaan. Abaa Safwaan baa la dhihi jiray Umaya binu Khalaf gaalkaa, inankiisaa Safwaan la dhihi jiray. Safwaankaa laftigiisu in badan buu nebiga markii aabbihii dagaalka Beder baa lagu dili doonaa, waan arki doonaa, in badan buu islaamka la dagaalami jiray isaguba Safwaan, ilaa aabbihii baa la dilay, laakiin markii dambe uu islaamo, saxaabi buu noqday Safwaan. Waa yaa Abaa Safwaan, waar kii Safwaan dhalayoo buu yidhi, ma adigaa u oggolaaday inuu halkan uu ku dawaafo nimankaa reer Madiina? Waa inaad u diiddaa buu yidhi. Wallaahi baanad ku laabanaynin adiga oo nabad qaba oo bad qaba, maba laaban doontid buu yidhi. Sacad baa markaa la hadlay oo markaa waxa weeyaan codkiisa sare u qaaday. Wuxuu yidhi: haddaad ii diiddaan beytka Ilaahay, waxaan dhaar ku galaya inaan ganacsigiinna iyo waxa weeye dariiqa aada Madiine u martaan inaan xabadina dhaafin. Nimankana waa gaalo, xagga dhaqaalaha haddii laga maro, subxaan Allah, adduunyaba haddii xagga gaalada laga maro waa u dhammaatay iyagu. Ilaahoodu waa lacagtaa iyo maalka iyo dhaqaalaha wey, subxaan Allah. Waaye mar kale waxay bilaabeen reer Quraysheed inay u cagajugleeyaan muhaajiriintii. Bal u fiirsada gardarrada, Ilahay baan idinku dhaari. Waad eriday, beledkoodii baad ka saartay, maalkoodii baad qaadatay, guryahoodii baad qaadatay, xoolahoodii baad qaadatay, carruurtoodii iyagii baad kala irdhaysood kala fogaysa. Way iskaga kaa tageen, way kaa fogaadeen, beled kale ay tageen. Maxaad u daba socotay? Bal maxaad u daba socotay? Gaaladu waa sidaa. Iminka nin muslima meelaha gaalo waa argagixisaa lagu dhaha, waxa la leeyahay hadda adduunyada meesha ugu fog buu tegayaa. Mid gaaloo kalaa soo erinay, war rasuulkan kaa yimi iskaga kaa teg, dhibtaas dhibtiisa xitaa kaala teg, weli way daba soconayaan. Waa qoomaad la yaabaysa, subxaanaka yaa cadiim. Waayo magaalada Madiine ay tageen bay ka xun yihiin, dagaal bay iclaamiyeen. Nebiga markaa maadaama ay nimankaasi dagaal ay raadin jireen oo ay rabaan inay nebiga ay markaa u maleegaan dil oo ay shirqoolaan, habeenkii waa la ilaalin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ilaalin jiray saxaabadiisa oo hub wata. Waa tii Caaisha xadiiska Saxiix Bukhaari ku yaalay inooga warramaysa, waa tii lahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo jeeday oo caweeyey magaalada Madiina. Deetana wuxuu yidhi: layta rajulan saalixan min asxaabi yaxrusuni leyla. Alla wanaagsanaan lahayda nin wanaagsan oo saxaabadayda ka mida oo caawaya ilaaliya. Deetana waxay tidhi Caaisha, annagoo sidii u fadhinna ayaa waxaan maqalnay sanqadha kabaha soo socda, qab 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 qab, qof soo socda baan maqalnay. Deetana wuxuu yihi nebigu: man haada, waa kuma? Markaasuu dhow Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad ibn Abi Waqaas nebiga abtigii weeye, waana alcashara almubashiriin biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey uu ka mid yahay. Abaa Isxaaq baa la dhihi jiray. 10ka jannada loogu bushaareeyey ninkii u dambeeyey, ugu geeri dambeeyey buu ahaa. Nebigaa u duceeyey, maalqabeen xoolo badanna Ilaahay waa ka dhigay. Yaa geesigii furtay Ciraaq, waddanka Ciraaq lagu sheegayo, ninkii furtay islaamnimada soo geliyeyna isagu ahaa, radia allahu canhu ardaa. Waa Sacad buu yidhi. Rasuulku wuxuu yihi: maa jaaa bika, war maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi: waqaca fii nafsii khawfun calaa rasuuli illah, naftayda waxaan ku soo dhacday baqdin baa igu soo dhacday aan nabiga u baqayo oo aan isleeyahay nebiga wax la yeelaya. Fa ji'tu axrisuhu, waxaan u imi inaan nebiga ilaaliyo. Deetana nebigu uu duceeyey marka, fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa u duceeyey. Uma naama, markaasuu seexday, hurdo wanaagsan uu seexday, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaye markaa ninkaasi muxuu inuu rajul saalixa ahaa maxaa u daliila? Xadiidka oo nebiga yidhi alla wanaagsanaan lahayda inuu nin wanaagsan oo saxaabadeeda ka mid ay yimaado. Deetana ninkii wanaagsanaa wuxuu noqday Sacad buu noqday, radia allahu canhu. Haye, waa biqudrat illahi, waa marka Ilahay wax ku waafajinaya khayrka, waa sidaa weeye.
Waxa dhacday nebiga saasaa loo ilaalin jiray ilaa iyo ay soo degtay aayad Qur'aan oo Ilaahay uu yidhi: anaa ku ilaalinaya, wallaahu yacsimuka min annaas. Dadka oo dhan Allah kaa ilaaliyey, dadka oo dhan Allah kaa ilaaliyey. Aayaddaas waxay u daliil u tahay Nebi Maxamed gacan bani aadam ku dhiman maayo. Bes nebigu markii aayaddaasi ay soo degtay, cariishkii uu ku jiray intuu madaxa kala soo baxay ayuu saxaabadii ilaalinaysa ku yidhi: ordo iska taga, fasax baa tiidin, Ilaahay baa ilaalinaya. Dib oo u dambaysa looma ilaalin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan xasuustaa dad badan oo gaaleed baa aayaddaa ku islaamay, dad badan oo gaaleed baa aayaddaa ku islaamay. Waxay dhaheen qofku hadduu been sheegayo, cid kasta been wuu sheegi karaa, laakiin naftiisa uma sheegi karo. Ya naftaada uma sheegi kartid been. Waayo nebiga waa la ilaalin jiray, soo maaha? Hadday been tahay ma wuxuu odhan lahaa Ilaahay baa ilaalinaya? Macquul maaha dee. Yacni waxay sheegaysaa kalsoonida iyo iimaanka uu Ilaahay uu ku qabo iyo inuu rasuul dhaba uu yahay. Markuu askartii iska diray yidhi waxba yaan la ilaalinin, bodyguard uma baahni, waardiye uma baahni, Allah ilaalinaya. Waxaa caddaatay inuu rasuul Alle uu yahay oo waxyi kusoo dega uu yahay mid xagga Ilaahay ka imanaya subxaana wa tacaala. Deetan aayaddaasi waxay noqotay aayado ay dad badan badan oo gaaleed ay ku islaamaan. Waayahay, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah. Wixii intaa ka dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u oggolaaday dadka muuminiinta ah in ay dagaalamaan oo wax iska dhiciyaan. Haa, maalintii ka horraysa o dhan dagaal looma oggolayn, laakiin halkan iminka waa loo oggolaaday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo oggolaaday kuwa lala dirirayo ee la dulminayo inay dagaalamaan oo maanta wax iska dhiciyaan ayaa Ilaahay u oggolaaday, oo ay jihaad qaadaan oo gacantooda ay ku ciilbeelaan ayaa Ilaahay u oggolaaday subxaana wa tacaala. Sidii qoomamkii hore la halaagi maayo, dhulka lala goyn maayo reer Qurayshe iyo gaalada iminka nool lalama goynayo, lama wada halaagayo sidii Fircoon loo halaagay, sidii qowmkii maaragtay qowmu Luut, qowmu Caad, qowmu Thamuud, asxaabu Madyan waa la wada halaagay, soo maa? Qoomkii Nebi Nuux mar qurunbaa dam laga siin jiray. Ummadda Nebi Maxamed iyaga saa looma halaagayo. Waaya, waxay dhaheen culummadu laga soo bilaabo maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, Nebi Muuse maalintuu Ilaahay badbaadiyey ee badda ka soo gudbiyey, waxa Ilaahay uu joojiyey halaaggii jamaaciga ahaa, ummadoo dhan in hal mar la wada halaago Ilaahay uu joojiyey. Waxaanu Ilaahay baneeyey jihaad fii sabiili illah, inuu qofku jihaatamo. Saa aawadeed nebiyadii ka dambeeyey Nebi Muuse ilaa Nebi Maxamed soo gaadho way dagaalami jireen, waxbay iska celin jireen. Nebi Daawuud calayhi salaam mujaahid weyn buu ahaa, waa kii dagaalamayey. Ya nebigii ka dambeeyey Nebi Yuushac ibnu Nuun, Yuushac ibnu Nuun oo Nebi Muuse wiilkii yaraa u adeegi jiray ahaa calayhi salaam, waa kii camaaliqdii la dagaalamayey ee jihaadka la galay ee ka adkaaday, Ilaahay guusha uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka wixii ka dambeeyey maalintaa la qarqiye Fircoon, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiina ku ceelbeela buuri, gacantiinna ku ceelbeela oo waxa weeyaan ama gacantiinna waxa weeyaan ku cadaaba, cadaabkii aakhirana u gudbiya oo dila oo aakhiro u sii dhaadhiciya gaalkaa idinla dagaalamaya dhibta idinku hay. Ilaahay baa oggolaaday. Marka waayahay, marka ay adkaadaanna Ilaahay muxuu faray? Markaad gaal ka adkaatid ma kibir bad ka qaadi maayo? Ilaahay u mahadnaq, dhulka ku camir cibaado. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar. Marka Ilaahay makan siiyo ee guushii ay helaan, waxay dhulka ku camirayaan salaad inay tukadaan oo sakadii ay la baxaan oo wanaagga ay isfaraan oo xumaanta iska reebaan baa la tilmaamaya. Waayo, markaa loo oggolaaday inay dagaalamaan oo Quraysh la dagaalamaan, waxay ahayd dagaalkaasi tallaabo tallaabo, step by step buu ahaa. Markii hore Quraysh ayuu ku koobnaa, markii dambe Quraysh inta xilfi wadaagga la ah buu ku koobnaa, markii dambe Yahuudda iyo inta markaa la dagaalamaysa muslimiinta ayuu haddana ku koobnaa. Haddana waxa weeyaan cid kastoo gaala oo islaamka la diriirtaa waa loo camimay. Marka kow, markii koowaad reer Quraysheed waxaa nebigu u qiray inay yihiin mushrikiin xarb, waa gaalo waxa weye muxaaribiina.
Oo gaalada culamadu waxa u qaybiyaan dhowr qaybood ba u qaybiyaan. Kow, mid musaalima, wuu isdhiibay, ama waa mucaahid, oo waxa weeyaan axdi iyo ballan ayuu ku yimi beledka. Waayahay, midna waa dhimmi oo dowladda muslimiinta ku hoos nool yihi, sida Masar oo kale. Iminka gaalo badan baa ku hoos nool, soo maaha, oo sheegtay inay dhashii Fircoon yihiin. Calaa kulli xaal, oo kristaan iyo nasaaro sheegtay, dowladda islaamka ku hoos nool yihiin, dhimmi baa la dhaha, ahlu dhimmi baa la dhahdaa. Midna waa musaalim, waa isu soo dhiibay. Midna waxa wey isu soo dhiibkaasoo kale imika waxaa geli karaa matalan nin gaala ayaa dowladda waxay siisay fiisay soo siisay inuu dalka joogo, dalku joog ama dalku galka fiisaha ayaa la soo siiyo, waa loo ogolaaday. Marka waa inaad nabadgelisaa. Haddaad disho ama dhib aad u geysato, raayaxada jannada urin maysid buu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isagiiyo mucaahidka. Mucaahidku waa qof muslimiinta axdi iyo ballan la galay. Ka ballanta haddaad gasho, gaalkaa ballanta aad la gashay ku jebin maysid ballantiisi, waa loo oofinaya, waana lagu nabadgelinaya. Ka afaraad waxaa la dhaha muxaarib, waa gaal muxaariba, kaafir muxaarib baa la dhaha, waa gaal kula dagaalamaya. Kaa kula dagaalamaya waad la dagaalamaysa, waad iska celinaysaa kaa. Laakiin intaa ka soo hadhay ma bannaano dhiiggoodu iyo maalkoodu midna ma bannaano. Waayo, nebigu markaa muxuu ka dhigay Qurayshtaas inay yihiin muxaaribiin muslimiinta la dagaalamay. Wuxuu markaa baneeyey dhiiggoodii iyo maalkoodii labadaba. Iminka gaalada qaar ka midaba markay nebiga dacaydaynayaan waxay dhahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka dagaalkii Beder intaanu dhicin ka hor, sow muu rabin inuu xoolo ay lahaayeen reer Quraysheed inuu soo qabsado oo Abu Sufyaan kalamu baxsanin? Waxay dhaheen xoolo doon buu ah oo inuu xoolo qaato boobo buu ahaa rasuulkii. Waxaan ugu jawaabaynaa kuwa gaaladan Quraysheed ee aan lala dagaalamaya muxaaribiinta ahi, xoolihii muslimiinta ma boobin mise may boobin? Dadkan soo qaxay dad faramaran miyaan ahayn? Guryahoodii ka soo qaxay iyo maalkoodii iyo xoolahoodii maanay ka qaadanin? Subxaan Allah, maalkoodii bay ka qaateen oo xoolahoodii bay ka qaateen oo carruurtii iyo dumarkii bay kala kaxeeyeen. Yacni subxaan Allah, kii ay gacantooda ogoleen way dileen. Maca daalika waxaad leedahay maalkoodana u daaya, dhiiggoodana u daaya. Loo dayn maayo. Axadku hadduu gaal uu yahay muxaariba kula dagaalamaya, sidaa rasuulku uu yeelay calayhi salaatu wasalaam, waa lala dagaalamaya. Hadduu noqdo muxaarib, maalkiisa iyo dhiiggiisuba waa bannaananaya. Waaye, arrinta labaad ee jirtaa waxa weeye, Quraysh marka laga yimaado, Quraysh ciddii kale xilfi wadaag la noqoto ee markaa la midowda, iyaguna waxay soo gelayaan dadkaa lala dagaalamaya. Waxaa kaloo ka saddexaad noqonaya ciddii khiyaano samayso ee muslimiinta isidhaahda khiyaameeya ama dhagaru mayeega, iyaguna way soo hoosgelayaan. Waxaa kaloo soo hoosgelaya cidda cadaawad ku bilowda muslimiinta ku bilowda, oo acraab badan iyo dad badan oo yacni qabaa'ilo kala duwana ayaa iyagu soo weerari jiray Madiina, oo waxa weeyaan xoolaha muslimiintana qaadan jiray, muslimiinta qaar ka midna layn jiray. Kuwaa cadaawadda ku bilaabay muslimiintana way u bannaanayn maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu la diriro oo la dagaalamo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu nebigu ilaaliyo dadka wixii soo islaamay gaal ah oo uu difaaco, oo dad badanoo gaaleed baa soo islaamaya, soo ma dadkoodii baa dhibaya ama cid baa dhib u geysanaysa. Dee waa walaalkaa muslimka, wayna difaacda, dee islaamnimadaad ku difaacaysa. Waaye, qofkaasi hadduu ahaan jira mushrik ama yahuudi ama nasraani, islaam buu soo galay, soo maa? Waxa weeyaan islaamnimadii wixii ay waajibinaysay buu kugu yeelanayaa, oo ah inaad difaacdo naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii markaad difaacdo. Waayo, wixii intaa ka dambeeyey waxay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu diyaariyo ciidamo la dhahdo saraaya, ghazawaat wa saraaya. Sariya waxa weeye waa ciidanka nebigu aanu la soconin ayaa sariya la dhahaa. Ghaswana waxaa loo yaqaanaa ciidanka markuu rasuulku la socdo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa ciidamada asxaabtiisa qaar ka mida buu xulan jiray, kuwaasaa meel hiblaayo loo dirayaa, oo markaa waxa weeyaan ama halkaa dagaal bay ka dhigayaan, ama waxa weeyaan gaaladu xoole ay leeyihiin ayaa jidka loo gelaya, iyo wixii kale ee dagaalku uu koobsado ayay samaynayaan, ama indhaindhayn iyo uu kuurgelin ayay markaa waxbay ka shaqaynayaan. Waa ciidamo markaa saraaya baa la dhihi jiray, way fara badnaayeen. Dagaalkii Beder waxaa ka horreeyey yani ciidamo fara badan oo uu rasuulku u diray baa ka horreeyey.
Insha Allah berri baynu faahfaahinteeda geli doonaa biidni Illaahi jala wacalaa. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, dembiga muuminiintana Allah ha dhaafo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, xabaalahooda rawda min Riyaad aljanna Allah ka yeelo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Gadaashood Ilaahay subxana wa tacala inama fitneeyo. Ilaahay subxana wa tacala beledkeena beled Aamina Allah ka yeelo. Madar khayr qaba Ilaahay samada Allah inooga keeno, madar khayr qaba Ilaahay samada ha inooga keeno, mid naqya nabaad inoo soo saara Allah inoo keeno. Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo, oorida Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, masiirkeenna janna Allah ka yeelo. Walaalada reer Falastiin Allah u hiiliyo, garabkooda Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudda Allah ka baxo, garabkooda Allah ka baxo, Yahuuddana Allah jabiyo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.